Kuwa wanaagsan daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyaan saraakiil ciidan ayaa goordhow waxuu ka degay garoonka diyaaradaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan wuxuu u tegey arrimo ku aadan dardargelinta la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu halkaasi uu kulamo kula qaadan doonaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ah ee degmada ayuu kulamo kala duwan ula qaadan doonaa. Dhammaan kulamadaasi waxa uu kala hadli doonaa doorkooda ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto inta uu ku sugan yahay degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan waxa uu kulamo uu halkaasi uu kula qaadan doonaa siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kaleeto wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan degmada Maxaas, isagoo kala hadli doona arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo bil ah waxa uu joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas uu u joogay dardargelinta la dagaalanka kooxda Shabaab. Waxaana hadda la filayaa in madaxweynuhu uu sii joogo maalmaha soo socdo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la filayo in ay markaasi saldhig u noqon doonto la dagaalanka iyo howlgallada markaasi la doonayo in Al-Shabaab looga saaro guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinkay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Maxaas uu ku tegey iyo sidoo kaleeto kulamada markaasi la filaya halkaasi in ay ka dhacaan. Wixii warar ee ka soo kordha wararkeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Allah guudal uu raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.